Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waa 23-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga Erdogan oo shaaca ka qaaday bartilmaameedka howlgallada soo socda ee Syria. Maxay ka yidhaahdeen Ruushka iyo Maraykanka howlgalladan Turkiga uu wado? Barnaamijka ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa feejignaanta Ruushka ee Crimea kadib weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Ukraine oo ku dhow inay dib u hesho aag istaraatiiji ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena xog iyo macluumaad ku saabsan qarax culus oo khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Qudus. Mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha waddankan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Talaadadii ka dhawaajiyey howlgal dhulka ah oo ka dhici doona waqooyiga Syria, kaasoo ka dhan ah cutubyada Kurdiyiinta. Ankarana ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen qaraxii maalmo ka hor ka dhacay magaaladan Istanbul oo sababay dhimashiyo dhaawac. Iyadoo ay sii socdaan duqeymaha cirka ee Turkiga ka dhanka ah mintidiinta Kurdiyiinta, Washington iyo Moscow ayaa muujiyey mowqifkooda ku aadan howlgallada ay fuliyeen ciidamada Turkiga. Khudbad uu ka jeediyey waqooyi bari Turkiga ayuu Erdogan kusoo hadal qaaday howlgal dhulka ah oo dhowaan ka dhici doona dalka Syria, kaasoo ka dhana waxaa loogu yeero unugyada ilaalinta dadka, oo ah qaybta ugu muhiimsan waxa loogu yeero xoogaga dimuqraadiga Syria. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu yidhi: "Argagixisada waxaan ku weerarnay diyaarado, madaafiic iyo qoryo dhowr maalmood. Insha Allah waxaan sida ugu dhaqsaha badan ugu ciribtiri doonaa taangiyadeenna iyo askarteenna." Isagoo ka hadlaya howlgallada militari ee ay ciidamada Turkiga ku qaadeen cutubyo ka tirsan Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya iyo ururka shaqaalaha Kurdistan PKK ee waqooyiga Ciraaq, Erdogan waxa uu difaacay wax uu ku tilmaamay xaqa sharciga ah ee dalkiisa u leeyahay inuu difaaco ammaankiisa. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu Turkiga halbeeg u leeyahay amnigiisa iyo badqabka muwaadiniintiisa, isagoo intaasi ku daray in Ankara ay ka warqabto dalalka ka dambeeya islamarkaana taageera ururka argagixisada, isagoo ula jeeda Kurdiyiinta. Wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa isna waxa uu sheegay in howlgalka dhinaca cirka ah ee uu dalkiisa ka wado waqooyiga Syria iyo Ciraaq uu yahay mid aada uga ballaaran howlgalladii ay qaadeen muddooyinkii u dambeeyey, wuxuuna ugu baaqay Maraykanka in uu joojiyo taageerada uu siinayo mintidiinta Kurdiyiinta. Hadalka madaxweynaha Turkiga iyo wasiirka difaaca Turkiga ayaa imaanaya iyada oo ciidamada Turkiga ay sii wadaan duqeymaha cirka iyo dhulka ah ee ay ku garaacayaan fariisamaha ciidamada Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya, iyadoo duqeymo dhanka cirka ahina ay ka geysanayaan fariisimaha xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq, iyada oo qeyb ka ah howlgallo la bilaabay subaxnimadii Axadda ee lasoo dhaafay. Warbaahinta daacadda u ah maamulka Syria ayaa ku warantay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay shan weerar ku qaadeen goobo lagu yaqaano ciidamada dimuqraadiga Syria, tuulada Almakmaan oo bari ka xigta webiga Furaad ee baadiyaha Deir Ezzor oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta xuduudda Turkiga. Ilawareedyo maxalli ah iyo shabakado ayaa sheegay in afar ka mid ah ciidamada lagu dilay, shan kalena uu ku jiro taliye ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay duqeeyeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Talziwan oo ka tirsan baadiyaha Qamishli ee gobolka Al Hasaka, oo ah saldhig ay ku midaysan yihiin ciidamada caalamiga ah iyo saldhig wadajir ah ee isbahaysiga caalamiga ah, iyo laba goobood oo shidaal oo ku yaala Al Qahtaniya. Intaas waxaa dheer tuulada Al Awja ee Taltamar ee isla gobolkaasi. Ilo ka tirsan mucaaradka Syria ayaa sheegay in duqeymaha Turkiga lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dimuqraadiga Syria oo ku yaala agagaarka Talrifat, garoonka diyaaradaha ee Minag iyo baadiyaha Manbij ee Xalab, iyadoo ciidamadani ay kaga jawaabeen duqeynta laba saldhig oo Turkiga ku leeyahay baadiyaha waqooyiga Xalab. Sidoo kalena ilo wareedyo maxalli ah oo ku sugan waqooyiga Syria ayaa sheegay in laba xubnood oo ka tirsan waxaa loo yaqaano ciidamada dimuqraadiga Syria lagu dilay duqeynta Turkiga goob ku taal Talziwan oo dhanka baadiyaha Qamishli ah. Wariyaha Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegay, isaga oo soo xiganaya ilo ka tirsan mucaaradka, in fariisimaha ay ku sugan yihiin xooga dimuqraadiga Syria ee ku sugan agagaarka Talrifaad ee baadiyaha Xalab lagu duqeeya Turkiga. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Kurdiyiinta ay dhowr madfac ku garaaceen saldhigga Turkiga ee tuulada Kaljabriin ee baadiyaha Xalab.
Marka la eego xaaladda sii kordheysa ee militariga waqooyiga Syria, Talaadadii shan qof oo rayid ah oo uu ku jiro ilmo ayaa ku dhintay duqeymo laga soo bilaabo deegaanada ay gacanta ku hayaan cutubyada Kurdiyiinta iyo ciidamada nidaamka Syria, kuwaas oo lala beegsaday magaalada Azaz oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka Syria ee ku sugan baadiyaha waqooyi ee Xalab, halka saddex xubnood oo ka tirsan nidaamka Syria lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay kadib markii madaafiicda Turkiga ay la beegsadeen garoonka diyaaradaha Menag ee koonfurta Azaz. Sidoo kale saddex madfac oo ay rideen cutubyada Kurdiyiinta ayaa ku dhacay isgoysyada xadka Ongubnar ee koonfurta gobolka Kilish, sida ay sheegtay wakaaladda Anadol. Tobaneeyo ka tirsan maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyo xubno ka tirsan maamulka Syria ayaa lagu dilay duqeynta Turkiga ee waqooyiga Syria. Ankara waxa ay sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay burburiyeen 89 bartilmaameed oo Syria iyo Ciraaq ah Axaddii lasoo dhaafay, ayna dileen 184 dagaalyahano oo ah howlgallo ay la beegsadeen cutubyada Kurdiyiinta Axaddii iyo Isniintii lasoo dhaafay. Haddaba maxay ka yidhaahdeen Washington iyo Moscow howlgallada Turkiga? Dhanka siyaasadda, madaxtooyada Ruushka ayaa Talaadadii ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay ka waantoobaan waxay ku tilmaameen tallaabooyinka wax u dhimaya guud ahaan Syria oo ay isxakameeyaan. Kremlinka ayaa sheegay in Moscow ay fahamsan tahay islamarkaana ay ixtiraamayso walaaca Turkiga ee ku aadan xaqiijinta ammaankooda, waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay xuquuq sharci ah. Kremlinka ayaa qiray in mar walba ay jiraan kala duwanaansho ku saabsan hababka Ruushka iyo Turkiga ee ku aadan fulinta ballanqaadyada heshiiskii Sochi ee ku saabsan dejinta xiisadda Suuriya, isagoo sheegay in tani ay tahay wax ay ka wada hadlayaan madaxda labada dal. Ergeyga Ruushka u qaabilsan Syria, Alexander Lavrentiev, ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Turkiga inaysan awood xad dhaaf ah u adeegsan Syria. Wakaaladda RIA Novosti oo soo xiganaysa Alexander ayaa sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in la raadiyo xal nabadeed oo laga gaaro arrinta Kurdiyiinta, waxaana ay intaasi ku dartay in kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Syria ay gacan ka geysan doonto xasilinta xaaladda dalkaasi. Isuduwaha arrimaha istaraatiijiyadda ee Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka John Kirby ayaa isaga oo ku sugan magaalada Washington waxa uu sheegay in Turkiga ay la ildaran yihiin khatar argagixiso ah, gaar ahaan xuduudda koonfureed, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Si kastaba ha ahaatee, John Kirby ayaa sheegay in mowqifka Washington uu yahay mid joogto ah oo ku saabsan howlgallada militari ee Turkiga ee xuduudaha, isagoo ka digay inay horseedi doonto in la wiiqo awoodda wax loo yaqaano ciidamada dimuqraadiga Suuriya ee la dagaalanka ISIS. Dhanka kale, ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda difaaca ee Mareykanka Sabrina Singh ayaa sheegtay in ficilada militari ee ay wadaan dhammaan dhinacyada waqooyiga Syria ay halis ku yihiin hadafka ah in laga adkaado ururka gobolka, iyadoo intaasi raacisay in Washington ay sii wadi doonto inay ugu baaqdo dhammaan dhinacyada inay joojiyaan xiisadda. Farxaan Xaq oo ah ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in laga fogaado nooc kasta oo xiisad colaadeed oo ka dhalan karta xadka Turkiga iyo Syria, isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan in madaxweynaha Turkiga uu ka dhawaajiyey suurtagalnimada in howlgalka militari ee dhulka ah laga bilaabo Syria. Xaq waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay ay dib u cusboonaysiinayaan baaqooda ah in loo hoggaansamo xakameynta ugu badan. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno feejignaanta Ruushka ee Crimea kadib weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo Ukraine oo ku dhow inay dib u hesho aag istaraatiiji ah. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa ka dhacay duleedka Kinburn, gobol ku yaala daanta bidix ee webiga Dnipro ee koonfurta Ukraine, halka gacanka Crimea ee hoostaga Ruushka ee Ukraine lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Vitali Kim oo ah guddoomiyaha degmada Kinburn oo ku taala koonfurta Mykolaiv ayaa waxa uu yidhi: weli waa in aan dib u qabsanaa saddex magaalo oo ku yaala jasiiradda Kinburn si aan gebi ahaanba u xorino gobolka Mykolaiv. Afhayeen u hadashay taliska koonfur ee ciidamada Ukraine Natalia ayaa ka hadashay howlgal military oo ka socda gacanka Kinburn, waxaana ay tiri: waan wadnay dagaalka, marka aan natiijooyin helno waan soo sheegi doonaa, iyada oo aan la bixin faahfaahin dheeraada. Kasoo kabashada ciidamada Ukraine saddexdii tuulo ee ugu dambeeyey ee gobolka Mykolaiv ee Ruushka ayaa ka dhigan guul muhiim ah oo ay gaartay Kiev maalmo yar kadib markii ciidamada Ruushka ka saareen Kherson oo ah caasimada keliya ee gobolka ee Moscow ay ku guuleysatay inay maamusho tan iyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Mykolaiv waa magaalo leh muhiimad gaara, waxay u dhowdahay magaalada istaraatiijiga ah ee Odessa ee ku taalla badda Madow, iyo sidoo kale inay tahay xarun lagu dhiso maraakiibta. Horumarka ka dhacay Mykolaiv ayaa imaanaya iyadoo gacanka istaraatiijiga ee Crimea lagu weeraray diyaarado aan duuliyaha lahayn Talaadadii, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta laga soo magacaabay Moscow. Mikhail Razvozhayev oo ah barasaabka maamulka Sevastopol ee gobolka Crimea ayaa ku sheegay Telegramka in uu dhacay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidankeena difaaca cirka ayaa howlgalaya xilligan, isaga oo sheegay in ilaa iyo hadda lasoo riday laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna.
Waxa uu xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuuna ugu baaqay dadka deegaanka inay isdejiyaan. Qoraal dambe oo uu soo daabacay ayuu ku sheegay in ciidamada difaaca cirka ay kusoo rideen laba diyaaradood oo aan duuliya lahayn meel u dhow xarunta korontada ee Balaklava. Maamulka Crimea ayaa sheegay in warshada korontada hore loo weeraray. Mikhail ayaa tilmaamay in magaalada ay hadda degan tahay, balse dhammaan ciidamada iyo qalabka ay ku jiraan xaalad dagaal oo diyaar garow ah. Maraakiibta badda madow ee Ruushka ee fadhigeedu yahay dekada Sevastopol ee gobolka Crimea ayaa waxaa hore u weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxayna tani keentay in Moscow ay muddo kooban ka baxdo heshiiskii dhoofinta badarka ee ay la gashay Ukraine, kadib markii uu weerarka waxyeello u geystay ugu yaraan mid ka mid ah maraakiibteeda. 27-kii Februaayo 2014, rag hubeysan oo ku labisan dareeska ciidamada Ruushka ayaa la wareegay xarumaha muhiimka ah ee baarlamaanka Crimea iyo qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha, waxaana afti laga qaaday jasiiradda 16-kii Maarso 2014, taasoo ku dhammaatay ku dhawaaqista inay ka madax bannaan tahay Ukraine oo ay ku biirtay Ruushka, taasoo ay reer galbeedku diideen in ay aqoonsadaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inay jiraan 2000 oo magaalo iyo tuulooyin Ukraine ah oo weli sugaya in laga xoreeyo ciidamada Ruushka. Zelenski waxa uu bayaankiisa ku sheegay kadib fariin muuqaal ah oo uu u diray siyaasiyiinta maxalliga ah ee Faransiiska Talaadadii. Sida laga soo xigtay xafiiska madaxtooyada ee Kiev, madaxweynaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in magaalooyinka ay ka mid yihiin Mariupol oo ku taala badda Azov ama Volnovakha ee gobolka Donetsk ee gabi ahaanba burburiyeen weerarada Ruushka. Dhankiisa, Kyrylo oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen ilaa iyo 1880 tuulo tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitry Kuleba ayaa ugu baaqay Midowga Yurub inay soo rogaan cunaqabateyn burburinaysa warshadaha gantaalaha ee Ruushka. Dmitry Kuleba ayaa sidoo kale ku booriyey Midowga Yurub inay dardargeliyaan shaqada ku saabsan xirmada sagaalaad ee cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka, isaga oo ugu baaqay in sida ugu macquulsan loo xoojiyo. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, qarax culus khasaare geystay ayaa ka dhacay goob boosteejo ah kuna taala magaalada Qudus. Waryaha Al-Jazeera ee Najwan Samri ayaa waxa ay sheegtay in qaraxan maanta oo Arbaca ah uu ka dhacay meel u dhow boosteejo basaska laga raaco ee magaalada Qudus uu sababay dhimasho iyo dhaawac oo Israa'iiliyiin ah, waxaana qarax kale uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Qudus iyo Ramallah. Wariye Najwan Samri ayaa xaqiijisay in dhaawaca uu gaaraya 15 qofood, halka idaacadda ciidamada Israa'iil oo soo xiganaysa booliiska ay sheegtay in qaraxa uu ka dhashay walxaha qarxa oo la geliyay boorso. Ciidamada xoogga dalka ayaa xiray wadooyinka soo gala magaalada Qudus ee dhanka galbeed, waxaana wariyaha Al-Jazeera ay xaqiijisay in wasiirka difaaca Benny Gantz uu amar ku bixiyay in la xiro kontaroolada ciidamada Al Jalaama iyo sidoo kale Saalim ee magaalada Jenin kadib labadii qarax ee dhacay. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe sheegay in mas-uuliyiinta ay sare u qaadeen heerka feejignaanta ee magaalada Qudus kadib ay kor u qaadi doonaan guud ahaan Israa'iil. Waxaana wariyaha Al-Jazeera ay sidoo kale tilmaantay in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin inuu yahay howlgal qaran, balse booliiska Israa'iil ayaa ka shakisan in qaraxa uu ka dhashay bam la soo saaray mooto soo istaagtay goobta basaska laga raaco. Waxay intaasi ku dartay in ciidamada booliiska ay goobta ka wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan cid kasta oo lagu tuhumayo falkan, waxaana ay sheegtay in laamaha caafimaadka ay isbitaalada u daadgureynayaan dadka dhaawaca ah oo laba ka mid ah xaaladooda liidato. Sidoo kalena wariyaha ayaa soo sheegtay in uu jiro xog ku saabsan qarax kale oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ramot oo ku yaala inta udhexeysa Quds iyo Ramallah, balse aan laga hadlin khasaaraha ka dhashay. Qaraxii ugu horeeyey ayaa dhacay kadib markii nin Falastiini ah uu ku yimid baaskiil koronto ah goob basaska laga raaco oo ku taala afafka hore ee magaalada Qudus, kadibna uu goobta dhigay halkaas uu isaga baxsaday. Qarax labaad waxaa loo adeegsaday mooto bajaaj laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana lagu fuliyey xaafadda Ramot oo u dhexeysa Jerusalem iyo Ramallah, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah dadka deegaanka oo dhaawacyo fudud soo gaaray. Wariye Israa'iil ah ayaa soo sheegay in ciidamada booliisku ay qaadeen howlgal ballaaran oo lagu qaaday saldhigyada basaska ee magaalada Qudus guud ahaan, cabsi laga qabo inay jiraan walxa kale oo qarxa, waxaana uu tilmaamay in tirada dhaawacyada ay gaarayaan ilaa 14 qof oo ka dhashay labada qarax. Barkhanimadii maanta oo Arbaco ah, dhalinyaro Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay, kuwaas oo qaarkood lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa halisa kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas nool nool ku fureen tobanaan qof oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan gobolka Naablus ee bariga dalkaasi. Aragtidaada daawada qodobadan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.